Dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa maanta qabatay kulan ballaadhan oo ay kusoo bandhigayso waxqabadkeeda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas'uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, qaar ka mida golaha wasiirada iyo ganacsatadii iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waa 9, sanadkuna waa 2025, sanad cusub iyo dowlad cusub oo maanta ay iskugu keen horeyso xafladii koowaad inaynu iskugu dhimaadno. Barasho wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan sanadka iyo dowladdaba way inoo tahay. Mar labaadka waxaan doonayaa inaynu aada iyo aada runtii ugu mahad celinno dadkii soo agaasimay ee madaxda ahaa ee xafladdan ay noo qabsoonto. Runtii dowladda hoose Hargeysa maraaxil badan bay soo martay. Ma doonayo inaan waqti badan, maadaama aynu xoogaa aan yar habsaanay maraaxilkaa badan muddadaa 3da sanadood iyo xoogaaga ahayd. Intii dhibcaha taariikhda inoo gashay baan doonaynaa halkan inta ugu waaweyn inaynan kusoo taataabana haddii aada idmo. Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu waa xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay weliba 4 sannadood ku dhow malaha hadda imarka wixii Ilaahay noo suurtageliyey, nagu ilhaamiyey inaan.
Suldaan Maxamed waad wada garanaysaan, aabihii nin dalka wax ka taray buu ahaa. Marka habeenkii la boqrayay ayay sidaa dowladdu u kala sarrayso. Yaa ninankaa waxaa lagu duceeyey, Ilaahu Suldaan Muuse Cabdallah ha ka dhigay, Ilaahow ku Habayoonisa ha ka dhigay, Ilaahow ku Isaaqa ha ka dhigay, Ilaahow ku Somaliland ha ka dhigay. Deedna Cabdisamed ayaan isag fadhiisay aan ka farxay. Waxaan soo qaadanayaa maayarada Hargeysa. Aadan Xaniid bay ka bilaabmay oo reer Samatar Furre, bugshaamka Hargeysa 50kii baa la sheegay ilaa 59kiiba. Cubuli Ismaaciil Cubuli ayaa qabtay 60kii. Sidaasaa la iskugu soo xigaa ragga soo maray ee qiimaha badan ee dalkani leeyahay. Waxaa soo maray niman badan oo muuqda oy Hargeysa midab tahay.
Allahu calayhi wasalam intuu Nabigu Cumar saa u eegay buu yidhi: "Cumarow, saaxiibkay maad ii dayni, saaxiibkay maad ii nabadgelin?" Wuu dareemay markaa, wuu dareemay Cumar Nebi Maxamed inuu hiiliyey oo Abubakar inuu u hiiliyey. Intuu isa soo qaaday Cumar buu usoo galay Abubakar Sidiiq. Markaasuu intuu garhka qabsaday buu yidhi: "Mar dambe ku khilaafi maayo, armaanta isaamaxo, maxay toole isiidaa." Abubakar iyo Cumari hadday isku qoonsadeen oo isku qabsadeen hebel iyo hebel baa mudan, innagu halkeebaynu joognaa? Innaguna soo isqaban mayno oo isxaxagan mayno, odhan mayno hebel iyo hebel baa. Bashar baynu taa u nahay, laakiin maxaa inaga reeban oo mamnuuca diinan wa caqlan wa sharcan? Maxaa inaga reeban? Ila alacraab. Cirdiga taaban mayno, sharafta taaban mayno, isxaman mayno, iscolaadin mayno, nabadeenna ka taaban mayno, dhibic ka taaban mayno. Sharaf iyo maqaam waxaynu ku joognaa maanta Carab iyo Cajam, gaal iyo Muslim.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda maanta. Waxqabadka halkaa lagu soo bandhigayna run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dowladda hoose ee Hargeysa. Waxqabad aad u fiican iyo isbeddel baa runtii ka muuqda inay aada u xaqiijiyeen. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayna, waana ku hambalyeynayna. Kule aynu ka markhaati furaynaa waa quruxda ka muuqata magaalada, hadday dhismaha degmooyinka tahay, hadday wado, haddii ay wixii ay ka qabteen dhismayaasha caafimaadka iyo waxbarashada ay tahay iyo gurmeynta shaqaalahooda.
Marka ugu horeysa waxaan ku hambalyeynayaa maayarka iyo tiimkiisa xisaab celinta iyo soo bandhigga daha furan Runtoo la qaybsadaa waxay dawo ka tahay beenta iyo xanta. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa horumarka muuqda ay noo soo bandhigeen ee jidadka iyo biriijyada iyo biyomareenka iyo dhismayaasha iyo nadaafadda iyo, maxaan idhahdaa, traffic lightska ay sameeyeen baan ku hambalyeynayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowladaha kale hoose inay Hargeysa kaga daydaan horumarka iyo dadaalka ay sameeyeen ee muuqda.
Madashan ay ku soo bandhigayaan dowladda hoose waxqabadkii iyo xisaab xidhkii saddexdii sane ugu dambeeyey, runtii waa waddo cusub oo wanaagsan ay u jeexeen dhammaan waaxaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay dowladaha hoose iyo guud ahaan qarankaba, in bulshada iyo shacabka lala wadaago waxqabadka iyo xisaab xidhka cashuurtoodii iyo cashuurtii laga soo ururiyey, wixii loogu qabtay iyo ilaha ay ka soo galeen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sidaa sheekhu Sheekh Qalmis Allah barakeeyo sheegay, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uh, inaynu oo aad wax wanaagsan loo qabataan. Jazaakum Allahu khayra aljazaa baan idin leenahay. Waxaynu kula dardaarmaynaa gebi ahaan degmada, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose Hargeysa, maayarka iyo.
Waxaan runtii hadal badan meeshan ma yaallo. Waxaa laynoo soo bandhigay runtii wax weyn oo indhaheennuna ka markhaati yihiin oo magaalada Hargeysa ka muuqda. Rag badan oo horaa tiriyey, anigu ma tirinayo, laakiin noocyada badan waxaynu markhaati ka nahay magaalada Hargeysa waddooyinkeeda qura, waxa kaloo dhan ba markaynaan tirin, isbeddel aad iyo aad weyn baa ka muuqda. Waxaan leeyahay anigu inaynu dhiiri gelinno oo aynu runtii u hambaliyeyno oo horumarka aynu ku faraxno oo aynu hareeraha iska taagnaba ayay nala gudboon baan leeyahay anigu. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Shaqo weyn weyn bay qabteen oo runtii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo.
Ilaahay qur-aankeenna intaasoo aayadood baa waxaa ku jirta weylun yowmaidin lilmukadibiin, beenta laynooga digayo laleeyahy way hoogeenba dadka beenaasha. Waynu dhaafnay oo imika beentii waxaynu maraynaa buhtaan, waxa la dhaha masabid inaynu qofkii been ka sheegna waynu dhaafnay inaynu masabidnaba. Marka buhtaankuna aad buu xaaraan yahay, uu ka siin yahay. Qolada miidiyaana taladaa waan siinayaa, waa niman yahow buhtaankaa iska ilaaliya baan leeyahay. Innagayna dadweynaheennuna waa arrinta wanaagsan inaan ka qaadanno miidiyahaasi, intiisa kale aan iska dayno. Waxaan leeyahay Cabdikariim, hortu aniga faamili ahaan baan aad u sii aqaanaa, awowgii Mooge Maxamedna macalinkaygii buu ahaa, Axmedna saaxiib baan nahay. Intaaba waan korsaday. Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisu u baryi mayne, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baan leenoo cidi dee kaa sheegan mayso meeshaadi.
Wacdi intii wadaadku ina yidhi baa inoogu filan. Ilaahay ha ka jisaay siiyo. Waxqabadka dowladda hoose na waxa weeyaan in badan baa laga sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa, had iyo goor waxaa la sheegaa inta madaxda ah dowladda hoose ilaa ka dhulka xaadhaya ilaa iyo maayarka oo ugu sareeya waa tiim isku xidhan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba waad mahadsantihiin.
Wixii aynu ka qaadnay aynu wax ku qabanay way hurayaan. Ta saddexaadna oo ugu liidataana waxa weeye wixii naga soo galaa dibadda. Anoo dadweynaheena dibadda ku nool aynu kolley ku abaabuli doonno inay dalka wax ku soo celiyaan kana qayb galaan horumarkiisa. Afartaa qaybood baa imika ii muuqato in wax dhaqaalaha aynu ku horumarinay dowladaha hoose iyo dadweynaheenna iyo bulshadeenna ay ka mid noqoto. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hal qodob.
Oo halkan ka baxsan dowladda hoose Hargeysa, oo dhammaan aan la hadlayo guddoomiyaasha deegaanada Somaliland. 13-kii Noofembar laga soo bilaabo waxyaaba badan baa dhacay, awood ku tarki badan baa dhacay, hanti lunsi badan baa la sheegayaa, iyadoo la ogaan doono, loo gudandegi doono, la xaqiijin doono. Waxaan sheegayaa, waan u sheegayaa duqeyda iyo guddida fulinta deegaanada, ummaddu wixii ay idin dhiibatay waa laydinkala xisaabtami doonaa. Kama baxsan doontaan in laydinkala xisaabtamo wixii ummaddu idin dhiibatay. Ma dhici karto, lamana aqbali doono.
Golaha deegaanka Hargeysa waa golo la doortay 2021-kii, haddana maraya 3 sano iyo badh. Waxaa muuqda in halkii ay joogtay dowladda hoose Hargeysa ay hore uga sii qaadeen. Waxaanu ka rajaynaynaa intaa iyo in ka badan. Sidii Doctor Sacad sheegay, wada shaqayn baa ka dhaxaysa dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda. Aniguna halkii Sacad joojiyey meel ka sii durugsan ayaan sii gaadhsiin doonaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa naga dhexeeya arrin weyn oo muhiim ah oo ah dakhliga labada meelood, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa kor u qaadista labada dakhliba, waayo xafiis kasta oo dowladda hoose ah waxaa ku ag yaalla degmooyinka xafiis uu leeyahay cashuuraha berriga ee Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa duqa caasimadda, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaantood inay nagala shaqeeyaan cashuuraha aanu ku qabanno xafiisyadooda, inay nagala shaqeeyaan ayaan ka codsanayaa. Kulanna waynu yeelan doonaa insha Allahu arrimaha aynu kaga wada hadlayno, waynu ku dardargelinayno, waynu ku xoojinayno. Intaa marka laga tago.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa.
Inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha kale ee dowligina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan oo aan ogeyn way mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa iyadana sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hantidhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisa oo dhammaystiran ayaa taala oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaalaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma ihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markii aan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo, kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu warran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado oo dadkaygu ay su'aalo igu weydiinayaan inaan tago.
45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaanu u baahnay 50 million per year. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaadhan bulshadeeda waa wada gaadhsiin lahayd, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayey. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan, inu caalamka aynu xidhiidh fiican la samayno, inaynu wax badan naga soo gaari doono insha Allah. Iminkaa xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican bay wax inoo marayaan sanadkan maanta. Waananu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariic noo bilaabato.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay ku daydaan. Waxaanu leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aan ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo intii soo gashayba. Dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo see u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan, oo maanta wasiirkiina inala fadhiyo, wasiirkii maaliyadda inala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo uu muujiyey siduu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa. Dowladaha hoose shaqayn maayaan, gaar ahaan dowladda hoose oo ah dowladdii caasimadda, haddii aan dadku la shaqaynin. Jeebkooga xildhibaanada dowladda hoose oo laga bilaabo maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan. Laakiin waxaan uga baahannahay keli haata inay lacagta dadweynuhu canshuurta la bixiyo iyo wax alla wixii soo galaa uunay wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Waxaan rajaynayaa, aan ku boorinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa, in la bixiyo cashuurta oo qof walba iska bixiyo. Markaad eegto magaalada Hargeysa oo caasimadii Somaliland, sida inoo sheegeen warbixinta inoogu sheegeen dowladda hoose Hargeysa, dee 15 milyan baa sanadkii soo gelaya oo doolar. 15 milyanna waxay qabtaan dowlad ahaan marka la yidhaaho, caasimad ahaan marka la yidhaaho, waa yar tahay. Waxaan xasuusinaya ummadda Somaliland, caasimadda Hargeysa quruxdeedu waxay ka turjumaysaa dalka Somaliland. Qof kasta oo yimaada oo ajnabiya ama Somalilandari ama cid kastoo kaleba, magaalada Hargeysa markay soo gasho waxay muujinaysaa dalka Somaliland siduu u egyahay.